Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta qaabilay guddida ka socotay lix xaafadood oo ka mid a magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la geynayo beebabka waaweyn ee biyaha qaada, isla markaasina la gaadhay wakhtigii ay tallaalan lahaayeen. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa aada uga mahadnaqay sida ay u garab taagan yihiin xaafadahan iyo welibana kuwo kale, isagoona tilmaamay in ay dhowaan biyaha hirgelin doonaan xaafadahaasi, islamarkaasina guri kasta la gelin doono biyaha Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa ku dheeraaday arrintaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay ka soo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay anakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina ka soo gurteen inaad nagu wareejiseen saaka, sida aad sheegteen anakuna waad kala wareegnay, shaqadana waan ku qaban doonaa biidni illaahi kariim. Noogu soo duceeyeyna inaynu maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday, talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday. Taynu iskugu horta taynu suganaana eed naga sugaysaana waa taa. Marka in Ilaahay hawshaa yar ee noo harsana Ilaahay si guula inoogu dhamaystirana aynu ducada la garab istaagno.
Xaafadood oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyagoona sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan arrintan, islamarkaasina ay la shaqaynayaan.
Lix xaafadood oo magaalada Hargeysa ka tirsan degmooyinkeeda kala duwan oo kala ah xaafadda Lixlati ee degmada Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, xaafadda Sacaadadiin ee degmada Gacmo Dheere, xaafadda Isha Boorame jaamacadda dhabarkeeda ee degmada 31-ka Mey, xaafadda Jumeer, xaafadda Jameecada ama Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe iyo xaafadda Dallaayad ee degmada Macalin Haaruun. Xaafadda Oktoobar, xaafadda lixaad waa xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Lixdaa xaafadood ayaynu saaka heshiiskooda u fadhinaa inaynu saxeexno si hawshoodii ay u bilaabanto. Lixdaa xaafadood oo soo diyaar garoobay oo maanta si jumlada la isu raacinayo shaqadooda, haddii Ilahay idhaaho heshiiskooda, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu heshiiskooda saxeexno. Waa soo dhoweyneynaa guddiyadii ka soo shaqeeyena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kolley halkan waxaa loo yimid waxa weeyaan hawl ka mida biyo ballaarinta wejiga labaad ee laga wado mashruuca ay wakaaladdu ay runtii hormoodka ka tahay ee lagu ballaarinayo biyaha. Biyuhu waxaynu ognahay inay yihiin nolosha koowaad ee bani aadamka. Magaaladeena Hargeysa runtii in badan bay biyo la'ayd, resourceka biyahana wuu yaraa, biyahana waa la ballaariyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulshada ka faa'iidaysanaysaana waa bulshada ku nool dee caasimadda Hargeysa, caasimaddana way noo koraysaa. Mushkiladaha soo baxay waxaa ka mid ah qayb ka mid ah oo ah in magaalo dhan oo intaasoo milyan ku nool yihiin, waxaynu maqli jirnuun dee biyo dhaamis baa jira. Maalin walba magaaladeena Hargeysa waxaa ka socda de biyo dhaamis. In biyo dhaamiskaa runtii laga baxo oo runtii culayskaa faraha badan leh dee dadku ka yaraado oo nolosha biyaha dee la helaa muhiim bay u tahay. Waa ku ammaanaynaa wakaaladda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqaynaya iyo ciddii kale ay nagala qayb qaadatee runtii in biyahani ay hirgalaan oo dowladda Jarmalka iyo dee waddamada kaleba ku jiraanba ay qayb ka yihiinna waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku mahad celinaynaa.
Wakaaladda biyo waa tiim, shaqadana waa la wada qabtaa ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Marka waxa weeya dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeya waxayna tuseen amba aynoo muujiyeen amba aynu saaka halkan iskugu keen yeedheen, kuwii horena iskugu keen yeedhay hoolka ina jirda maalintii ugu horreysay ogeysiinta bixinayeen inay hawl wadaan. Waayo hawshan ay wadaan waa ku taageeraynaa, waa hawl ballaadhan, waa hawl qiimaheeda leh. Idinkana waxaa idinku filan qolada wakaaladda biyaha guddoomiye, dadkiinii oo biyo siiseen wax ka qiimo badan oo heli lahaydeen ma jirto. Iyo injineerada iyo dadkao dhani waxaad niyada gelisaan dadkiinnii baa wax u qabateen oo biyo u gelinaysaan, wax ka weyn oo siin lahaydeen ma jirto. Marka waxa weeyaan annaguna idiin ogi, laabta idinka ogin. Marka waxa weeyaan taasi waa tamahadnaqa wakaaladda biyaha. Dadka maaraya waxaananu leenahay xaafadayada biyuhu hareerahay naga mari jireen, urta biyuhu way noo bixi jirtay. Marka waxa weeya nin fardalahaabaa wuxuu yidhi.
Waar fardaa waraabiya oo faraskaa Xamar ciniq. Marka waxa weeyaan baryaaba de waanagii noo iman jireen, injineeradu way noo iman jireen, biyuhu hareeraha inaga maraan. Markaa biyaha shalalaxdoodu way noo baxayse, ha nologu dhaqsada xaafadda yadaana. Waxa weeya haddii kale biyaha kalaaba goy. Marka waxa weeyaan taana intaasaan ka codsanaya, dhammaanna dadka waa loo shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Aniga Samsam ahaan markaan maareeyaha arkaba waxaan odhan jiray biyuhu xaafadaydii ma soo gaadhayaan? Kolkaa maalin buu nala hadlo, markaasuu igu yidhi anigii inan wada soconna ayaa wada weydiino. Markaasuu igu yidhi, "Samse, adiga halka xaafadaadu hay?" Markaasaan ku yidhi anoo isla yara gaabinayo niyad jabsan, "Soloteeka halku deganaan jiray." Suu yidhi, "Adigu sanadka waad helaysaa biidnillaahi." Sanadkii u bilaabayna waa taa bilaabantay. Anigoo Hindiya jooga ayaan arkay maareeyaha oo dad isugu yeedhay hudheelka Cali Jirde. Dabeedna horta halkaasaan xaafadayada masaajidka intaan la soo hadlay imaamkii masaajidka ayaan u sheegay oo aan ku idhi yaan laynaga horeynin. Horta dumarku sidaasunbay waxaasoo rageed maareeya arkaysana dumar baa dabada kaga soo jira, halkan baana imanine. Raggu kuma fiicna hawlahaas, laakiin waa dumar waxaa dabada kaga soo jira hawsha inta badan kula wadaa oo waa inaad ogaataa.
Hawl badan bay wakaaladdu gashay, energy badan bay gelisay, wakti badan bay gelisay. Dee midhihii ka soo baxay waynaga maanta ku rabna inaynu ku dhaqaaqno oo dadkeenni aynu biyo ugu gelino. Biyuhuna waa nolosha koowaad ee bini aadamka. Waxaa la yidhaha dhowr cishuu, toddobaad baa laga yaabaa ama 2 toddobaad qofku inuu ka maarmo oo uu noolaado cunto la'aan, laakiin 2 maalmood wax ka badan ma noolaan karo biyo la'aan. Horta gurmadkaynu ku jirnaa waa kaa. Wakaaladana waxaanu leenahay wax badan baa qabteen, dhammaystirkiina waa idinka codsanayna.
Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo runtii uu garwadeen ka yahay maareeye Maxamed Cali Daarood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahay dadkii rajaa gashay, biyuhu waa nolosha koowaad. Haddii biyo la waayo wax kale oo maaragtay shaqaynaya ma jiraan. Dhirta iyo birta iyo noolaha iyo wax kasta oo Ilaahay abuuray waxay u baahan yihiin biyo. Marka biyo waa nolosha koowaad. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin in dadkii qaybna biyuhu gaadheen, qaybna ay rajo fiican qabaan, qaybna maanta loo gelinayo. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay runtii wakaaladda biyaha aqoon baa ka muuqata inay u leeyihiin aqoon khibrad fiican sida biyaha loo ballaarinayo iyo sida loo gelinayo. Markaynu eegno siday u maamuleen intii yarayday la hayay, runtii waxaan rajaynayaa inta kalena insha Allahu tacala inay gaari doonto. Annaguna waxaanu idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Xaafadda iyadu waxa weeye degmada Ibraahim Koodbuur, sheedaha qayb ahaan lixla t, waa sida dowladda hoose noo taqaano. Soonaheedu waxa weeyi 150-ka wixii loo soo gaadho, dhinaca dushana ijiinada Afgal, dhinacana galbeedna waxa weeye garoonka Baxsane, xagga waqooyigana waxa weeye iskuulka Hambaqaad laydhaa. Intaasay ku teedsan tahay. Waxaanu jecelnahay xaafadda iyadu inay ogaato in saaka aanu saxeexayno heshiiskay rasmiga ahaa, aanu shubnayna qeybtii koowaad ee lacagta ee nagu waajibtay. Saddex qayboodoo kale ay noo hadhay, waana isdaba socotaa, waqti ma hadhin. Waxaanu aada uga codsanaynaa inta hadhay een lacagta soo bixin inay sida ugu dhaqso badan soo bixiso. Intii soo bixisay waanu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Runtii mas-uuliyaddii aadna saarteenna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka soo baxnay qaybtii koowaad. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inta dambe in Ilahay noo fududeeyo.
Anugu waxaan ka socdaa xaafadda 31-ka Mey, qaybta galbeed ee jaamacadda ka dambeysa. Guddidaas ayaan xubin ka mid ahay. Raggii iiga fara dhudhubnaa qayb ka mida waanu wada soconnaa. Waxaan bulshadii sharafta badnayd ee aan ka soconnay ammaanadii ay noo soo dhiibtay halkan ku caddaynaya in aanu maanta heshiiskii gelayno, 50% lacagtii aad soo xarayseenna aanu maanta saxeexayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya wakaaladda oo maareeyuhu ugu horreeyo in uu arrinkaas iyo rajada ayna geliyeen in Ilaahay iyagana uu rumeeyo. Ummadduna hadday isku tashato wax walba way qabsan kartaa. Biyo iska daa, shidaal baynu la soo bixi karnaa. Maalintii u horreysay lacagtaadna loo soo qaadhaamay ee layidhi xaafaddaas intaasaa laga rabaa, waxaanu waxayd nagu maxaa la yidhahdaa culus, balse ummaddii markaanu guri kasta tagnay ku danyar iyo kuwii danta yarta lagu tirinaya waa ka soo horreynayay. Marka inta hadhay xaafadda jaamacadda ka dambeysa ee Isha Boorama qaybta galbeed, waxaan leeyahay 50% inagu hadhay dee waa la tartamayaae, siduu macallinkii sheegay inaan laynaga horreynin.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.